إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العين حق. أيها الإخوة والأخوات، mowduuca muxaadarada waa mowduuc ka hadlaya isha. Markaan leenahay hebel waa la ilaystay, amaba hebel il baa ku timid, amaba xanuun buu la dhaqaaqi la'yahay, maxaa yeelay il baa raacday. Mowduucan marka laga hadlayo, waxaan hordhac ka dhigan lahaa, maadaama aad soo raadsateen daawo iimaankiina in la daweeyo, dhammaantiinna meesha u timaadeen in iimaankiina uu kordho oo kabco oo kor u kaco, waxaan idinkaga digi lahaa mowduuca sidan oo kale marka la aqriyo, nusuustana marka la taabto, dad fara badan cudur aanay qabin bay meesha ka qaadaan mowduuca isha. Oo waxaan rajaynayaa inaydan meesha ka tegin idinkoo leh waana la ilaystay, oo laba labo hebel baa ilaystay, kan baa ila fadhiyey, cimaamadeedu ilaystay, kabahaygu ilaystay, oo meesha dhan ba ay isu rogto cudur kale iyo waswaas kale. Laakiin waxay ila tahay haddii nusuusta si fiican loo dhuuxo in wax fara badan la fahmaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Ujeeddada kelimaddan laga leeyahayaa waxay tahay in la saxo caqiidada, maxaa yeeley waxaa jira caqaa'id fara badan oo khaldan oo ku beegan mowduuca la xiriira isha iyo marka laga hadlayo. Waxaa la siiyey xajmi ka ballaaran inta ay mutaysato. Dad fara badanna dariishadayba kala baxeen iyagoo iska indha saabay amaba dafiray nusuustan tirada badan ee ciidda ka badan ee iyadu ku soo aroortay inay ka hadasho isha iyo sidii dadka loo daweyn lahaa. Sidaa darteed waxaa kaloon ugu talagalnay in aan muujinno maxaa sugan can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, maxaanan sugnayn. Mowduucuma mowduuc albaabkiisu iska furan yahaybaa oo qof kastaba sida uu doono uu ka yeeli karo, mise waa mowduuc dawaabidiisa leh, leh halbeegiisa leh, leh miisaankiisa wax lagu beegi lahaa leh? Taa baan u baahannahay inaan fahmno biidni illahi subxaana wa tacaala. Luqada carabiga ah, kelimat cayn oo isha ah, qofka markii isha ay ku dhacdo waxaa lagu magacaabaa maciin ama macyuun. Qofka dadka ilaystana waxaa lagu magacaabaa caayin ama micyaan ama cayuun, intaba way yidhaahdaan. Waxaa kaloo suurtagala inaad ku aragtaan kutubta culummada ay qoreen annafs iyadoo la leeyahay. Naf marka la tilmaamana waxaa loola jeedi karaa ama macnaheedu wuxuu noqon karaa ishana waa lagu magacaabi karaa. Mowduuca kan waa mowduuc aad iyo aad u taabanaya masaa'isha la xiriirta alqada walqadar. Allah subxaana wa tacaala waxa uu qadaray, waxa uu u jaangooyey khalaa'iqdiisa, mowduuc taabanaya wey masaa'il alqada walqadar. Mar haddiiba mowduuc uu yahay masaa'il alqada walqadar, waa mowduuc marka laga hadlayo si fiijigan ama si taxadar uu ku jiro in loo taabto marka u baahan wey biidni illahi subxaana wa tacaala. Iyadoo arrinku uu sidaa yahay, haddana kooxihii kala duunaa ee muslimiinta, ee firaqdii kala duuneed ee muslimiinta ee caqaa'idda waxyaabo fara badan ku kala tagsanaana, qolo walbaba meel bay kala dhacda mowduuca. Annagana waxaan ku gaabsan doonnaa biidni illahi subxaana wa tacaala madhabu ahli sunnati waljamaca iyo manhajka ahlu sunna waljamaca waxa uu ku salaysan yahay iyo waxa ay u yaqaanaan il maxaa lagu magacaabaa, nusuustana meeshu marka uu ka taagan yahay. Dad fara badan baa waxay diideen ishu inay sabab noqon karto, oo waxay leeyihiin waxa kanu marka ay dhacayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa socodsiiye, laakiin ishu sabab ma noqon karto. Fii xiin madhab ahlisunnati waljamaaca uu qabo ishu waa sabab, laakiin sababtaasu ma fuli karto haddii Ilaahay jaangooyntiisa iyo qadartiisa meesha aanay ku jirin. Allah subxaana wa tacaala ayaa fulinaya, iraadadiisa iyo doonistiisana shayga waa uu ku durarsanayaa, laakiin ishu sabab bay u noqon kartaa qofkii in markaa ay uu ku yimaado dhib iyo wixii la mida. Dabcan meesha marka waxaan diidannahay madhabka lagu magacaabo Almuctasila oo iyagu aaminsan oo leh waxa kan oo wax psychological problem, wax la xiriira way nafsi weeye. Sida maalan qofka markuu dhulka uu ku socdo caadi buu u socon karaa, laakiin haddaad tidhahdid hawada ama meesha maaragta dul mar, wuxuu iska dhaadhicinaya waa dhici doontaa. Mar haddii maskaxdiisa ammaankiisa uu soo galo waa dhici doontaan, waxay u badan tahay inuu dhaco. Saa darteed waxay leeyihiin isku soo duuduba wax nafsiya shaqo markaa kuma laha. Qolada kalena waxay leeyihin maya, waxa kanu ma aragtay sabab iyo asbaab. Laakiin waxaan leenahay sida Ibnulqayim Aljawsiya fi Zaadi Almacaad iyo in fara badanoo culummada ka mida, nusuustana aad ka dhadhansan doontaan, dhammaantood waxa ay tilmaamayaan waxaanu inay noqon karaan sabab, laakiin Allah baa durarsiinaya, Allah baa socodsiinaya, Ilaahay baa markaa ka dhigi kara wax markaa fula. Haddiise aanu jirin ama fulitaanka Ilaahay ama iraadadiisa haddaanay jirinna, shaygii markaa suurtagal markaa ma noqonayo. Hunaa marka faahfaahin fara badan iyo kooxaha waxay ku kala duwan yihiin qofka u baahan wuxuu dul istaagi karaa Shifaa Alcaliil iyo Zaad Almacaad iyo madhab Alashaacira fi lcaqiidati oo Doctor Safar Xawaali rag fara badan oo ay tilmaameen. Maxaa muujinaya inay ishu iyadu raad ay leedahay? Culummada waxay isku dayeen nusuus waxaa jirta qayaxan oo iyadu si abbaara u carabaabtay ama u tilmaantay ee la xiriirta isha sida marka loo baxay axaadiida Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Laakiin aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah Suuratu Yuusuf, markii Nebiyullaahi Yacquub uu la hadlay muxuu yidhi? Yaa baniy laa tadkhuluu min baabin waaxid waadkhuluu min abwaabin mutafariqa wma ugni cankum min Allahi min shay in ilxukmu ila lilah calayhi tawakaltu calayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Wiilashaydii oo dhammaantiin hal albaab ha ka wada gelina, mid mid u gala, waxaan idinka teri karo ama idiin samayn karana ma jirto, laakiin Allah subxaana wa tacaala baa xukunka iska leh, in alxukmu ila lilah. Intaa buu yidhi. Marka Ibn Kathiir wuxuu leeyahay markuu fasiray aayadda tan, Ibnu Cabbaas, Moxamed ibn Kacab, Mujaahid, Addaxaak, Qataada iyo in fara badan raggii farta lagu fiiqi jiray marka tafsiirka loo baxo, waxay dhammaantood ay leeyihiin il buu kaga baqay. Wuxuu kaga baqay wiilal waxay ahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad u qurxiyey. Waxa uu ka baqa haddii dhammaantood ay hal meel ay ka wada galaan inay ishu ay soo aado. Saa darteed buu wuxuu yidhi war iswasaca oo iskala qaybiya, hal albaab ha ka wada gelin oo walba haddii ay ilu ay imanayso midkiin uun keliya ha ku dhacday, idinkoo dhan bayaanay markaa idin wada galfanin. Hadalka uu tilmaamaya macnahaasu marka ahaa. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay sidaa baanu ka soo xigannay raggii horhoreeyey ee iyagu saalixiinta ahaa, waana qowlka nafsaddu ay ku degayso, jumhuurulmufasiriin ay qabaan in mas'aladu ay sidaa iyadu tahay. Waxaana arrinkaa aad ka heli kartaa Atabari, Ibn Aljawzi, Alalusi, Albagawi, Alshawkani, Albaydawi, kutubtaa oo dhan oo tafsiirka markaad holas aad dul istaagtid, culummadoo dhanba waxay ku siinayaan macnaha sidaas oo kalea. Allah wuxuu Qur-aanka haddana uu ku yidhi: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikr wayaquuluuna inahu lamajnuun, fi suurati Alqalam. Kuwii gaalada ahaa waxayba sigayaan inay kugu legdayaan aragyaashooda ama aragyadooda inay kugu legdayaan, aragyadooda inay kugu legdayaan bay sigayaan, waxayna kuu raacinayaan waa majnuun. Waxay culummada ay ku fasireen, Ibnu Cabbaas, Mujaahid wuxuu yidhi layusliquunaka biabsaarihim, macnaha aayaddu ay tilmaamaysa ayaa waxa ay uu yahay macnahaas way ku ilaysanayaan, wey bimacnaa il bay marka kula abbaaranayaan. Taa macnaha waxaa tilmaamay hayru waaxid min almufasiriin. Wuxuuna leeyahay Alimaam Alqurtubi, maadaama ay in fara badan ay ka baqi jireen Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo ay diidanaayeen in baaqiisa diiniga uu soo shaaco, ayaa waxay isku dayeen inay cala alaqal haddii wax kasta ay sameeyeen oo wax kaga qaadi waayeen, bal ilaysta isha uun markaa ha raacdo. Macnahaasoo markaa tilmaamaya axaadiida Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Markaan usoo gudubno, Bukhaari waxa wariyey xadiidkii Abu Hurayra, wuxuu ahaa nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Alcaynu xaq." Xadiidka waa xadiid saxa, ishu waa wax jira. Xadiidkii Ibnu Maajahna wuxuu Caaisha laga wariyey: "Istaciiduu billahi min alcayn fa ina alcayna xaq." Ilaahay waxaad ka magan gashaan isha in laydin ilaysto, maxaa yeele ishu waa wax jira. Xadiidkan waa xadiid uu tasxiixiyey Sheekh Naasirudiin Albani. Waxaa kaloo soo aroray xadiidkii Saxiixi Muslim: "Alcaynu xaq", ishu waa wax jira. "Low kaana shay'un saabiqun alqadara lasabaqathu alcayn, waida istugsiltum faghsiluu." Ishu waa wax jira. Haddii ay jiri lahaayeen wax ka hormara ish qadarta, ilan Ilahi subxana wa tacala waxbuu qadaray, waxbaa la jaangooyey, lawxulmaxfuudka wax ku qoran, intaan nala abuurin baa wax kasta la qoray. Haddii ay jiri lahaayeen wax ka hormara qadarta Ilaahay, haddii ay jiri lahayn, isha un bay noqon lahayd, buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo soo aroray xadiid Tirmidi ee Asmaa bintu Cumays oo ay tiri: "Yaa Rasuul Allah, wiilasha Jacfar il baa ku soo degdegaysa, Rasuul Allow, ma u tufid dalbaayo, muxuma lagu aqrinayaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." Xadiidkaa buu marka sheegay. Xadiid kale wuxuu tilmaamay Alimaam Axmed bin Xambal uu tilmaamay: "Ina alcayna latuulacu biاlrajuli biidni illahi xataa yascada khaaliqan fayataraddaa minhu ama xaaliqan fayataraddaa minhu." Ishu waa ay laazimaysaa qofka bini aadamka ah heer uu qofka markaa uu fanto buur oo dusheeda istaago oo fiideeda sare istaago, kadibna meesha uu ka soo shalwado heerkaasay la gaari kartaa, buu rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Idan axaadiidaas oo dhan iyo xadiidkii lahaa ee Abu Naciim laga wariyey, Abu Naciim oo fi lxilya Jaabir laga wariyey, Sheekh Naasirudiin Albanina xasan uu ku sheegay jaamic lagu sheegay Jaamica Saxiix ee 4023, wuxuu ahaa: "Alcaynu tudkhilu arajula alqabra." Ishu ninka bini aadamkaa qabrigay gelidaa, bimacnaa wuu dhimanayaa. Wa tudkhilu ljamala alqidra, ratigana dheri bay gelidaa, oo bimacnaa waa maxay? Intuu il markay ku dhacdo oo uu rafto, xaalad xun markaa gaaro, ayaa ninkii lahaa wuxuu la soo degdegaya inuu markiiba gowraco, kadibna markaa uu maxay dadka u kariyo. Rasuulka sala Allah alay slam xadiidkaa buu yidhi. Walidaalika wuxuu leeyahay Almanaawi, arrinkaa wuxuu muujinaya xadiidka kanu ishu inay tahay cudur dadka dili kara, oo waxaad arkaysaa haddii bini aadamkanu ay sidaas ku samayn karto, ratigana uu sidaa noqon karo, arrinkeedu arrin markaa sahlan maaha. Bazaar xadiid kale Jaabir laga wariyey wuxuu ahaa: "Akharu min man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadari." Dadka ugu badan ee dhimanaya ummaddayda ka mida marka laga soo tagay qadaha Ilaahay, qadarta Ilahay marka laga soo tago, il bay u dhimanayaan, buu rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Xadiidkan Sheekh Naasirudiin Albani wuxuu ku tilmaamay xasan inuu yahay 1217. Axaadiidaas oo dhan waxay muujinayaan inay ishu wax sugan ay tahay. Waxaan u soo daadegaynaa intaynan dawadeeda iyo sida loo dawayn lahaa iyo astaamaha lagu garan kara intaynan soo aadin, waxaan tilmaami lahaa xadiidka ugu weyn ee mawduucan marka laga hadlayo tilmaamaya inuu arrinkanna uu jiro, tilmaamaya dawadiisana in markaa laga heli karo, waa xadiidkii ahaa xadiidka Abu Umaama. Abu Umaama waxaa dhalay nin lagu magacaabay Sahl ibnu Xaniif. Wuxuu yidhi marka Abu Umaama isagoo ka hadlaya aabbihii, wuxuu yidhi: "Aabbahay Sahl ibnu Xunayf ayaa meel Kharaar lagu magacaabo ku mayrtay," buu yidhi, meeshuu ku qubaystay. Ma meel biyo lahbaa? Ma meel ku taala Almadiina Almunawara? Ma togagii Madiina ka mid ahba? Saddexduba ay yidhahdeen culummada. Meeshaasuu ku qubaystay, buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi aabbahay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cad oo jirkiisu jir aad iyo aad u cad buu ahaa. Nin baa meesha taagnaa lagu magacaabo saxaabi ah oo lagu magacaabo Caamir ibnu Rabiica. Caamir ibnu Rabiicana ishuu la raacayaa inta uu maxay uu Sahl ibnu Xanayf uu meesha ku meyranayo, ku qubaysanayo, saasuu indhaha ula raacaya. Waxaa dhacda marka hadal baa ka soo fakada. Marka wuxuu yidhi: "Walaa jilda mukhaba'atin cadraa'a." Weligay, wuxuu yidhi, maanta ka hor ma arkin, buu yidhi, qof jirkiisu sidaa nadiif u yahay, u caddaan badan yahay, ankee Allaha ka dhiga gabar iyadu markaa aroosad ah oo bakaaro ah oo guri lagu markaa makhabiyeeyey, siduu jirkeedu nadiif u yahay oo kale xitaa la mid maahan, buu yidhi. Hadalkaa markuu yidhi kadib wuxuu leeyahay Abu Umaama, aabbahay markiiba waa la qabtay, buu yidhi. Kadibna xanuun buu la dhacay, buu yidhi. Xanuunkiisa wuu batay, kadibna rasuulkaa la gaarsiiyey. Rasuulka marka loo sheegay wuxuu yidhi: "Hal tattahimuuna lahu min axad? Qof aad kaga shakinaysaan miyaa jiray inuu elaystay?" Hadalkaa markuu yidhi kadib buu wuxuu leeyahay rasuulka sal alla alay slam waa loo sheegay, waxa la yidhi: "Caamir ibna Rabiica yaa Rasuula Allah."
Rasuulka sal alla alay waslam isagoo caraysan buu Camir Rabiica u yeedhay. Kaalay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: calaa maa yaqtulu axadukum akhaah. Muxadisiintu iyo shuraaxu alxadiid iyo fuqahada nafdiga kan meesha ku qoran waa meel waxay kagala dhabaxeen axkaam fara badan oon u iman doono. Calaa maa yaqtulu axadukum akhaah, midkiin wuxuu walaalkiisa u dilayaa buu yidhi. Maxaa dhacay? Maxaa koosgareeyey in nin kale nin kaloo muslimi ee walaalkii markaa uu dilo? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam: alaa barakt, maxaad u dhihi weyday baaraka allahu fiika wa fii jildika wa fii jismik? Kelmaddaa maxaa u dhihi weyday? Kadibna wuxuu amray rasuulka sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: u mayra buu yidhi, isu soo dhaqdhaq buu yidhi, weyse soo samee. Saa darteed waxaa la tilmaamay 18 qaybood oo jirka bini aadamka ka mid a ayaa ninka dadka ilaystaay ayuu dhaqdhaqayaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Waana tilmaami doonaa sifada sida Zuhri uu noo sheegi doona biidni illahi subxaana wa tacaala. Xadiidka haddaan idiin dhammaystiro, wuxuu yidhi: wejigaaga, labadaada gacmood, labadaada xusul ama oo suxulood, labadaada lowyood ama labadaada jilbood, iyo wuxuu yidhi faraha lugaha midigta farahooda shanta ah iyo lugaha bidixda farahooda shanta ah. Kadibna wuxuu yidhi meesha aad macawista aad ka xiratid, kadibna isaga ha lagu shugo buu yidhi. Wuxuu leeyahay Abu Umaama xadiidka warinaya, sidii baa la sameeyey, markiiba uu ka booday buu yidhi. Xadiidka kan marka waa xadiid uu wariyey alimaam Malik fi lmuwaطa markuu ka hadlaya baab alcayn. Sheekh Arnaa'uud isagu markii Jaamic usuul libni Athiir uu takhriijinaya wuxuu ku tilmaamay xasan inuu yahay. Sheekh Naasiruddiin Albani xadiidka wuxuu ku tilmaamay saxiix. Labada xaaladoodba ama labadan muxadisiin, hebelna xasan ha yidhaahdo, hebelna saxiix ha yidhahdo, xadiidka waa xadiis saxiixa mar hadduu sugnaado. Waa sida Sahl ibnu Xaniif wuxuu ahaa dadkii Beder joogay, wuxuu ahaa rugcadayaashii la sugnaada rasuulka sal alla alay slam maalintii Uxud ay dhacday. Khandaq buu joogay, mashaahid fara badan buu ka qayb qaatay. Cali bni Abi Taalib baa hadda ka hor wuxuu yidhi: Basra adaa madax igaga ah. Kadib markii ay dhacday goobtii ratiga, kadibna Sifiin buu haddana joogay. Ansaartii buu ka mid ahaa dadkii nebiga sala allahu alayh wasalam. Cali bin Abi Taalib isaga ayuu walaaleeyey. Kuufuu ku dhintay 33dii markaa ahayd, sida Isaabada Ibnu Xajar marka ay tilmaamayso ama kitaabka uu tilmaamay. Camr Rabiica isagana wuxuu ahaa dadkii ahlu Beder, dadkii saabiqiinta awaliintuu ku jiray, dadkii Xabasho u hijrooda ku jiray. Beder buu xaadiray. Cuthmaan ibni Cafaan baa wuxuu u dhiibtay Madiina Munawara markuu xajka uu aaday, wuxuuna dhintay, ma wuxuu dhintay 32dii hijradii, ma 37dii buu dhintay, intaba marka waa la yidhi. Meesha waxaan kagala soo baxaynaa gunaanad ah wax lagu magacaabo ishu inay sugan tahay. Waxaan kaloo tilmaamaynaa shuraaxda muxadisiinta waxay leeyihiin, shuruuxda dadka sharxay waxay leeyihiin, waxaan leenahay sabab bay noqon kartaa, laakiin markay fulaysa waxay ku fulaysaa jaangoyn Rabbi, qadar Allah iyo qadar Rabbe bay ku fulaysaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Culummadu marka waxay isweydiiyaan, farqi miyaa u dhexeeya xaasidka iyo ninka caa'inka dadka ilaysanaya? Ilaa labadaa kelmadood waa laba kelmadood oo isdhex geli kara, khaasatan dadkeennan cajaa'im maaragta cajamta ah oo luqadu in fara badan ay u kala baxsanayna, waxaa laga yaabaa inay isaga keen darmato oo aynan kala saari karin. Culimmadu marka waxay yidhahdeen xaasidka ayaa macnihiisu ka ballaaran yahay ninka dadka ilaysanaya, oo waxaan leenahay qof kastoo wax ilaystaay waa xaasid, laakiin xaasid walbaba ma aha mid dadka marka ilaysta. Waxay labadoodaba ay heshiis ku yihiin in qofka kan ay ishu ay ku dhacayso ama la xasdayo in ay nicmadu ay ka zuushato. Labada heshiis bay ku yihiin. Waxay heshiis ku yihiin labadooda qofka kan inuu dhib uu soo gaaro. Laakiin waxaan leenahay ninka wax xasdaayay wuxuu wax ilaysan karaa qofka isagoo maqan isagoo joogaba, fii xiin qofka wax ilaysanaya qofka inuu hor joogo unbuu ilaysan karaa. Macnahana waa la tilmaamay, waxaana ogaan doonaa macnaha inuu noocan maa mulaaxada markaa leeyahay. Waxay kale ku kala duwan yihiin ay culimmadu ay sheegaan, xasadku qalbigu ka soo fulaa, ishuna ishay ka timaadaa. Waxay kaloo ku kala duwan culammada, ninka xaasidka ah waxa jooga iyo waxa soo socda buu xasdi karaa, laakiin qofku wax ilaysanaya wax soo socda ma ilaysan karo. Yacni haddoo kale nicmo Ilaahay ku siiyey baa laga yaabaa inuu ilaysta, laakiin wax soo socda ma ilaysan karo. Macnahaasa marka la tilmaamaya. Waxaan isweydiinaynaa marka sida ay ishu wax u saamayn karto, waxuma khuraafa, wax miith ah miyaa, mise wax ku salaysan wey nusuusta? Markay isweydiiyeen waxay culimmadu yidhaahdaan, muqadame ay kaga dhigeen, waxaan arkaynaa qof fayow ah, yacni caafimaad qaba, oo cudur markaa uu ku dhacay, qof hanti haystay hantidiisu ay tagtay, qof wax gacanta ugu jiray oo laga xayuubiyey, nin socday oo aan socon karin. Waxyaabahaasoo inay dhacaan baa laga yaaba. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar, dad fara badan baa isweydiiyey. Waxaana leenahay buu yidhi, dadku dabaa'icdooda way kala duwan tahay, nin walbaba tarkiibo gaara ayuu leeyahay. Sida adiga lagu abuuray iyo sida hebel loo abuuray isku mid maaha.
Nin walbaba nafsadiisa waxyaabo fara badan baa ku jira oo aynan markaa aynan ka warqabin. Marka wuxuu yidhi, waxaan leeyahay buu yidhi Ibn Xajar Alcasqalaani, qofka wax ilaysanaya markuu isha uu la raaca qofka la ilaysanayo, waxaa ka soo baxaya ishiisa sun aynaan arki karin. Sunta waxay soo maraysaa buu yidhi hawada, kadibna qofkii bay ku dhacaysaa. Waa dadaal uu isaga muujiyey. Hadalkaa waxaa muujinaya Ibn Xajar Alcasqalaani, isagaa tilmaamay fi Fatxi Ilbaari. Wuxuuna leeyahay, markaan waraysanay kadib dad fara badan oo lagu yiqiin inay dadka ilaystaan baa waxay noo sheegeen buu leeyahay, markaan arka wax oo aan jeclaado markiiba waxaa igu dhacaya, wuxuu yidhi, isma hayn karo oo kulayl baan dareemaya isheeda ka soo baxaya. Dad fara badan baa laga hayaa hunaa. Marka macnaha iyada ah waa macno markaa macquula. Waa meesha uu leeyahay bacd alculamaa ay leeyihiin, maadan arkin miyaa, meel baad fadhiisanaysaa, qof daaf qaba ayaad indhaha la raacaysa, adna indhaha ku xanuunaya, yani adiga indhaha waa ku xanuunaya markiiba. Waxaa dhici karta maalan in noocan ma sida ay sheegaan, yani ta'hiirka ay yeelan karta waxaa ka mid ah haddii qofka uu caroodo oo kale, ama qof aad ka xishoonaysid oo qadarinaysid markuu kaa soo horbaxoo kale, wejigaagu isbedelaya. Markaad baqdid oo kale wejigaagu isbedelaya. Ta'hiir ba marka yeelan kartaa. Maxaad u malaynaysaa buu yidhi qof bini aadama markaa ku hor jooga? Macnaha waa macnaha marka la tilmaamayo. Idan Ibn Alqayim Aljawziya wuxuu leeyahay ta'hiirka kan amaba saamaynta ay ishu ay ku yeelan karto qofka bini aadamka waa mid ruuxi ah, waa ruuxi ah oo sida macnaha hadda aan tilmaanno oo bimacnaa waana macna markaa meeshiisa la biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxay culamada marka waxay leeyihiin, waxay ahaataba waxaan kusoo gunaanada inaan leenahay, amaba qofka ruuxi ha noqdo ama si kale ha noqoto waxaa hal shay aan isku waafaqsannahay ah in arrinka kan uu yahay arrin fuli kara, rasuulka sala allahu alayh wasalam axaadiida uu ku tilmaamay, cid diidi kartana markaa male. Waxaana jira marka waxyaabo fara badanoo ee runtii innaga aynaan fahmi karin. Wuxuu tilmaamaya nin ay ku magacaabaan Doctor Maxamed Cabdisamad, kitaab uu leeyahay uu ku magacaabo Gharaa'ib Cajaa'ib. Wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi jiir ama dooli Texas jooga buu yidhi. Waxaa dhici karta buu yidhi isagoo meesha maraya haddii uu ka soo horbaxo xayawaankan xamaaratada ah, isagoo masaafo u jira ayuu dili karaa buu yidhi. Wuxuu kaloo tilmaamay haddana, wuxuu leeyahay gabar Ruusiyada ayaa waxaa la sheegay meel bay fadhiisanaysaa, haddii ay aragto ukunta shaharkeeda, shaharka ku dhex jira bahasha jaallada ah, ayay iyadoo meesheeda fadhida indhaheeda kaga siibi kartaa. Waxaa la arkay buu yidhi, la soo xigtay alcilmu alxadiid uu soo xigtay, qof meel fadhiyo xaggaa ka hagi kara bahasha kambaska buusalada ah ee jiheeyaha ah. Yacni wuxuu yidhi waxaa jira waxyaaba innaga aynaan fahmi karin, Ilaahay maqaadiir ishan marka uu dhex dhigay. Waa markay macnaha marka tilmaamayaan. Su-aasha marka aan u baxaya waxay tahay, isha haddii aan isla garan inay jirto, waana bayt alqasiid meesha aan u soconno, waa kan maxaa bottom line-ka darsiga uu ku saabsan yahay, dawadu maxay noqon kartaa biidni illahi subxaana wa tacaala? Waxaan ognahay in Jaabir laga soo xigtay inuu rasuulka sal alla alay wasalam uu yidhi cudur walbaba daw uu leeyahay, ee haddii qofka la asiibo dawadii cudurka ha loo raadiyo. Xadiid ba ahaa. Dawada waxay noqon kartaa sida soo socota. Xadiidkii Abu Umaamay culimmada wax kasta ku saleeyaan. Wuxuu rasuulka sala allahu alay wasalam uu yidhi laba arrimood buu u sheegay. Kow, midna wuxuu u sheegay inta isha aanay dhicin, hallaa alaa barakt, maxaad baaraka allahu u dhihi weyday? Waa mid. Ta labaad, cudurka markuu dhacay kadibna wuxuu yidhi waxaad u samaysaa buu yidhi, isu dhaqdhaqo, u weysayso oo u samee hawsha marka lagu dirsanayo. Maxaa la samaynaya marka hunaa? Marka siday culummadu ay tilmaamaan, sida dawada waxaa noqon karta midda ugu horraysa. Kow, dawada xadiidkan waxaan kala dhex baxaynaa, inta isha aanay dhicin ka hor waa inuu qofka la yimaado markuu is og yahay inuu wax elaysan karo ama wax ay aad iyo aad u cajabiyaan, waa inuu yidhaahdo baaraka allahu fiik. Hadalkaa inuu yidhahdo baaraka allahu laka inuu yidhahdo, macnaha inuu yidhaahdo. Maxaa yeele xadiidka wuxuu ahaa idaa ra'aa axadukum min akhiih, hadduu midkiin walaalkii wax uun ku arko, falyadcuu lahu bilbaraka, ha yidhahdo baaraka allah. Xadiidka waa xadiis saxiixa. Rasuulka sal lla ly slam macnahaasuu marka tilmaamay. See loo leeyahay marka baaraka allahu? Waa in qofku yidhahdo baaraka allahu fiik ama allahuma baarik caleyh. Sifadaa way sifada markaa soo aroortay. Sifadan badanaa ay dadku sheegaan maa sha allahu tabaaraka wa tacala ama maa sha allahuda, culimo fara badan baa yidhi, jumhuuru salaf baa yidhi, dad fara badan baa yidhi. Waxayna ku salaynayaan aayaddii ahayd lowlaa id dakhalta jannataka walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa allah laa quwata ila billah. Labadii nin ee ninkii ninka kale u faanayay wuxuu yidhi beertayda marka beertaada markaad gashay maxaa u dhihi weyda maa sha allah? Culimmada marka waxay leeyihiin, waxaa meesha laga qaadan sida Ibnu Kathiir iyo hayruhu uu leeyahay, wax ku cajibiyey markaad aragti waxaad tidhahdaa maa sha allahu dheh. Maxaad leedahay? Maa sha allahu. Laakiin nusuusta ku soo aroortay maa sha allahu dhan axaadiida wax badbaaday markaa male xagga dacfiga ah. Waxaase wanaagsanaan lahayd in baaraka allahu markaa lagu gaabsado, haddii qofka maa sha allahu adeegsadana inay marka iyadu suurtagal ay tahay.
Dawadu marka ma noqon karto, dawadu ma noqon karto macnaha marka la tilmaamaya ah ma noqon karto. Badanaa dadka waxay ku daweeyaan asalaatu cala nebi, nebiga sal lla salligiisa lagu aqriyo. Nebiga salligiisa fadli buu leeyahay, ajir fara badan buu leeyahay, murugtaa lagu qaadaa. Qofkii rasuulka sal lla alay slm ku salliyana ajir fara badan buu leeyahay, laakiin qofka in lagu tufo maaha. Macnahana waa macnaha caqiidada taabanaya, muhiimaddiisana markaa leh inaan marka fahamno habka marka rasuulka sal alla alay slam uu u tilmaamay. Maxay aan sidee u noqon kartaa marka qusliga? Axaadiida markaad u kuurgashid, marna wuxuu leeyahay wuduu bay axaadiidu tilmaamaysaa, weysasho in la weysaysto. Marna waxay tilmaamaysaa qofka inuu isdhaqdhaqo. Labadaba way tilmaantay axaadiidta, laakiin sifada waxaa fasiray alimaamu Zuhri. Wuxuu leeyahay sifada saxda ah ee aan ka soo gaarna culummada oo ay xadiidka ku fasiri jireen waa sida soo socota. Qofkii wax ilaystay waxaa loo keenayaa weel biyo markaa ay ku jiraan. Digsi adigu keen, dheri adigu u keen, baaf u keen, baaldi u keen, waxaad heli karta soo hordhig. Kadib markuu meesha soo fadhiisto, Zuhri wuxuu leeyahay gacantiisa midig ayuu darayaa. Kow, hadalkan waxaan jeclaan lahaa inaad ku baraarugtaan sifada, maxaa yeele qof walba inuu isaga samaystaa loo baahan yahay haddiiba arrinka uu jiraba. Gacantiisa midig buu darayaa, kadibna wuu luqluqanayaa, isla weelkii buu ku tufayaa, kadibna wejiga ayuu dhaqayaa. Haddana hal mar buu biyaha saa ugu shubaya, yacni qasligan kuu sheegaya, biyuhu saas ugu shubaya wejiga. Kadib markuu dhammeeyo kadib gacanta bidix buu darayaa, haddana wuxuu ku shubayaa gacanta midig, meeshaa midigtaa kafkuu ku shubayaa. Haddana gacanta midig buu darayaa, haddana wuxuu ku shubayaa kafka ka ee bidixduu ku shubayaa. Intaa markuu sameeyo kadib haddana wuxuu darayaa gacanta bidix, markaasu wuxuu ku shubayaa meeshaa xusulka ama suxulka meeshaad dhihi lahayd. Haddana gacanta midig buu darayaa, haddana tan bidix buu saa ugu shubayaa. Intaa markuu maraya kadib buu haddana wuxuu aadayaa lugta midig, gacanta midig buu bidix buu ku darayaa, lugta midig buu ku shubayaa, haddana gacanta midig buu darayaa, lugta bidix buu ku shubayaa. Intaa markuu maraya haddana wuxuu u soo laabanayaa, gacanta bidix buu darayaa, lowga midigtuu ku shubayaa, haddana gacanta midigtuu daraya, lowga bidixduu ku shubayaa. Intaa marka la sameeyo kadib, Zuhri hadalladiisa waxaa ka mid ah intaa weelka waa kor baa loo sii hayaa buu yidhi. Qofka saa u jeesa marka leeyahay dhabarka lagaga shubaya, markana waa ka boodaya buu yidhi. Hadalkan uu leeyahay weelka sidiisa ha loo hayo uu leeyahay, Ibnulcarabi wuxuu leeyahay waa taxakum. Yaa yidhi weelka kor ha loo sido? Dhulkiisa isagoo yaal unbaa la samayn karaa. Yani macnaha inaan ku baraarugno wey. Arrin kale wuxuu yahay alimaam Annawawi wuxuu leeyahay wax la leeyahay gusli ma jiro, qofkii inuu dhaqdhaqda maaha, laakiin biyaha waa saasaa ugu shubaysaa keliya. Walidaalika waxaan mulaaxadaynaynaa walaalaha dadka badanaa daweeya in ay ku khasbaan qofka inuu meesha rogo, mana aha sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Kullu maa fi lamri sabba wey, saasaa loogu rogaya un biyaha keliya, rogitaankaabaa kaafiya biidni illahi subxaana wa tacaala. Intaa waa habka sunnada rasuulka sal alla alay wasalam. Marka kale ee ku xigta waa maxay? Daakhilat alizaari waa qaybta ugu dambaysa 18aad. Daakhilat alizaari waa halkee? Ma meesha qofka guntinka uu ka xirtaa oo macawista ama suunka qofka markuu surwaalka xiranayo, mise waxaa loola jeedaa isla maradii uu xirnaa miyaa loola jeedaa, mise waxaa loola jeedaa meelihiisa hoose xubinta taranka ku beegan miyaa loola jeedaa? Saddexduba way yidhaahdeen, waxaana xoog badan in loola jeedo meesha qofka markaa guntinta uu ka xirto. Soo bilaaba marka meelaha uu rasuulka sala allahu alay wasalam tilmaamay. Yacni waxaa la tilmaamay waa ugu horrayn, yacni markii wejiga laga hadlay oo labada kafayn la taabtay oo labada suxul la taabtay oo labada lowyood la taabtay oo shanta farooda midigta la taabtay oo shanta farooda bidixda la taabtay oo daakhilat alizaar, waa 18 meel meeshuu nasku marka uu tilmaamay. Wuxuu leeyahay marka Zuhri, sidaa baanu ka soo gaarnay dadkii horreeyey, jumhuur almufasiriin min asalafina saasaanu ka soo gaarnay. Sifadaa wuu leeyahay alimaam Annawawi waa sifada saxda ah ay marka wax markaa ku duraarsadeen biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa marka rasuulka sal lla ly slam markuu yidhi waida istughsiltum faqsiluu, haddii laydin weydiisto warniya waad i ilaysatay, haddii lagu yidhaahdo laydin weydiisto qofka markaa isu dhaqdhaq buu xadiidku markaa uu leeyahay. Dabcan su'aasha imanaysaa waxay tahay, kow, horta sideen ku aqoonsan karaa ninkan aniga inuu ilaystay? Waa su'aal. Su'aasha labaad, hadduu ku yidhahdo war qumayaho iga tag, maana maaragta maanaa qumaya, maanaa asbaxa, war iga tag hadduu ku yidhaahdo, waxba kuu dhaqdhaqan maayo, maanaa hadda waxay ku sheegaysa hadduu ku yidhaahdo, halkee ka bilaabaysa? Waa su'aasha marka culimmadu isweydiiyaan. Waxay culimmadu leeyihiin qofka waa la khasbayaa hadday suurtagal ay tahay. Gaar ahaan wuxuu leeyahay alimaam Almanaawi, haddii aad og tahay qofka inuu u dhimanayo faqsilu, waaba amar rasuulka sala allahu alayh wasalam. Bal waxay isweydiiyaan xaaladdu hadday intaa ka sii ballaarato oo qofka arrinkaa uu u dhinto, miyaa diyo laga qaadaya mise laga qaadi maayo? Arrinkaan arrin iska takalluf weeye fiqi ahaan, maxaa yeelay mas'aladu markay indibaad ay leedahay la halbeegi karo.
La dhudhumin karo unbaa wax lagu dul dhisi karaa, laakiin masale iyadoo heebaabayso, haddii maantana aan dhahna hebel baa dhintay, kan baa dilay, kan baa dhintay, kan baan dilay, kuwii xabadda lagu dilay baana qiyaasi la'nahay, haddii la yidhaha haddana ishaan isku dilnaa, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan leenahay indibaad bahashu say u yeelato, yaanan tuhunka yaanu iska noqon calaa cawaahilihi. Oo waxaan leenahay xalka wuxuu noqon karaa haddii qofka uu isagu qirto, uu yidhaahda niyo anaa dhan anaa laiga kaa raacay, anaa ku ilaystay, waxaa i cajabgeliyey wax sidaas oo kalea ayaa i cajabgeliyey, saa darteedna anaa ku raacay, hadduu yidhaahdo waa mushkilad ma leh biidni illahi subxana wa tacaala. Laakiin arrinka waa inaanu noqon wax walbaba in la yidhaahdo hebel baa markaa ilaystay aanay noqon. Hadduuse diido qofka ama aad garan weysid, waxay leeyihin alimaam Annawawi wuxuu tilmaamayaa ruqyu rasuulka sala allahu alayh wasalam noo sheegay. Ruqyada waa maxay? Qofka kan in qur'aan lagu aqriyo, in lagu aqriyo aayaadka waaridka ah, aayaadka qur'aanka iyo waxaan ula jeedaa nusuusta adkaarta ku soo orortay waaridka in lagu aqriyo. Mana aha asalaatu cala nabiyina dawo ma aha oo dadka laguma aqriyo, laakiin si kale dawo u tahay. Meeshii ku aqriya la yidhina waan ku aqrinaynaa, meeshii laynoo diidana waan ka tegaynaa. Maxaa le annaga dawaan raadinaynaa. Wuxuu leeyahay alimaamu Suyuuti, marka qofka lagu aqrinayo waa in qur'aan uu noqdo kow, waa inay adkaartu ay noqoto labo, waa in luqa carabi oo la fahmi kara ay noqoto, waa in laga daayo buu leeyahay alfaadan macnaheeda innaga aynaan fahmi karin, iyadu marka cajamiyada ku salaysan waa in laga daayo. In wax laysku aqrin karo, laysku tufi karana nusuus fara badan baa tilmaantay. Xadiidkii Muslim, rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu dhihi jiray isha markay qofka ay ku dhacdo ha lagu tufo. Xadiidkii Anas bin Maalik, rasuulka sal alla alay wasalam wuu ruqseeyey, waana xadiid alimaam Muslim uu wariyey. Xadiidkii Umu Salama, rasuulka sal alla alay wasalam gabar jaariyada buu arkay wejigeeda noocan maa si markaa u noqday jaalla u noqday, ku aqriya buu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waa xadiid Bukhaari uu wariyey. Xadiidkii Jaabir iyadana way ku soo aroortay macnahaasoo kale. Axaadiidta ku soo aroortay aad bay u badan tahay. Xadiid Caaisha ayaa jiray oo Sheekh Naasirudiin Albani silsilada uu ku sheegay. Wuxuu arkay wiil aad iyo aad u ooyayay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: maa li sabiyikum haada yabki? War maxaa ku dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: fahal istarqaytum lahu min alcayn? Ilma kaga tufteen buu rasuulka sal alla alay wasalam, wax ku aqriyay buu rasuulka sala allahu alayh wasalam. Idan axaadiistaas oo dhan waxay muujinaysaa in qofka wax lagu aqrinaya. Maxaan ku aqrinayaa? Faatixada qur'aanka waxaa lagu aqrinaya, aayad kursiga, mucawadataynka, adkaarta rasuulka sala allahu alay wasalam ee soo aroortay, intuba daway u noqon kartaa biidni illahi subxana wa tacaala. Oo adkaarta waxaa ka mid ah inaad qofka ku aqrisid acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq. Ilaahay waxaan magangelayaa kelimaadka Ilaahay ee buuxa shar kastoo u abuuray. Waxaa kaloo qofka lagu aqrinayaa xadiidka Bukhaari waxaa ku soo arooray ee xadiidkii Ibni Cabbaas, nebiga sala allahu aleyh wasalam Xasan iyo Xuseinba wuu u xirsi xiri jiray, oo aan ula jeeda adkaar buu ku aqrin jiray. Wuxuu dhihi jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi attaama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Markaasuu jiray aabbihiin Ibraahim baa sidaa Ismaaciil iyo Isxaaq ba sidaa ku dul aqrin jiray. Waxaa kaloo lagu dul aqrinayaa ducadii ama adkaartii uu Jibriil uu ku aqrin jiray nebiga sala allahu alay wasalam. Adkaartu maxay ahayd? Bismi illaahi arqiik min kulli shayin yu'diik min shari nafsin aw caynin xaasidin allahu yashfiik bismi illaahi arqiik. Waxaasoo kale waxaa u baahantii, yani aan u baahannahay in aan dusha ka qaybno si sahlanna innagii hawsha aan u dhammaysanna biidni illahi subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu kaloo u sheegay markii dabcan xadiidkan rasuulka sala allahu alay wasalam Jibriil, isla Jibriil baa xadiidka, waa xadiidkii Jibriil markuu usoo degay nabiga sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi uu ku aqriyay, Muslim baa warinaya: bismi illaahi yubriik wa min kulli daa'in yashfiik wa min shari xaasidin idaa xasad wa min shari kulli dii caynin. Ilaahay baan magaciisaan ku bilowday inuu ku bogsiiyo shar walbaba iyo cudur walbaba uu kaa bogsiiyo, xaasidka shartiisa hadduu ku xasdo, iyo shar walbaba iyo il walbaba. Marka iyada waxay ka mid tahay adkaarta soo aroortay min arasuuli sala allahu calayh wasalam. Waxyaabaha salafka ka soo laga soo xigta waxaa ka mid ah, aad bay runtii u tira badan yihin, waxaana ka mid ah oo runtii nusuus la taaban kara aanay ku soo aroorin, laakiin dadkii hore ay ku dul aqrin jireen, waxaa ka mid ah: acuudu bikalimaati illahi attaamaati alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir min shari ma khalaqa wadara'a wabara'a ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر طوارق الليل إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Oo ah Ilaahay baan waxaan kelimaadka Ilaahay buuxa oo cid dhaafi kartaaye bar walaa faajir baan magangelayaa, sharta uu abuuraan ka magangelayaa, iyo waxa samada ka soo dega iyo waxa dhulka gala, wuxuu Ilaahay abuuray, waxa habeenka soo dega, intuba markaa in la yidhaahdo. Waxay kaloo soo xigteen can isalafi saalix: acuudu bikalimaati illahi taama min ghadabih wa ciqaabih.
Wa min shari cibaadih wa min hamazaati shayaaiin waan yaxduruun. Ilaahay kelimaadkiisa buuxaan magangelaya, caradiisa iyo ciqaabkiisa iyo addoommadiisa sharta ay wadaan iyo waswaaska shaydaanka uu wada inuu iisoo xaadiro. Waxaa kaloo la soo xigtay in lagu dul aqrin jiray: Allahuma inii acuudu biwajhika alkariim وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته، اللهم أنت تكشف المأثم والمغرب، اللهم إنه لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك، سبحانك وبحمدك. Ilaahay wejigaaga kariimkaa magangelaya, kelimaadkaaga buuxaan magangelaya, shar walbo adiga fooddeeda aad haysaan kaa magangelaya. Allahu ilaahu adaa fayda dembiga iyo wax kasta ee magdhowda adaa fayda wax alle maqrama. Ilaahu ciidankaaga lama jebiyo, ilaahu ballantaada lama guub yeelo, rabbow adaa hufan, mahadna adaa ku dheehan. Macnaheedu waa sidaa. Ama in qofka lagu dul aqriyo: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta calayka tawakaltu anta rabu alcarshi alcadiim, ma shaaa Allahu kan wma lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaas inuu yidhahdo: aclamu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma wa axsaa kula shayin cadada, allahuma inii acuudu bika min shari nafsi wa shari shaytaani wa shirkih wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha, anta rabbi cala siraatin mustaqiim. Intaa qofka inuu yidhaahdo: Ilahu adaa rabbi ah, adaan ku tala saartay, wixii Ilaahay uu doono unbaa ahaanaya, awood iyo xeeladna ma lihin, wax kasta inuu Ilaahay qadaro ayaan ogahay, in Ilaahay cilmi uu ku koobay ayaan ogahay, sharta nafsadeeda iyo midda shaydaanka uu wadaan Ilahay ka magangelaya, daabo walboo dhulka ku tukubayso Ilaahay subxaana wa tacaala hoggaankeeda uu hayana Ilahan ka magangelay. Intaba qofka marka inuu yidhaahdo waana habka soo aroora biidni Illahi subxaana wa tacaala. Sidaabaa marka ku filan biidni Illahi subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenaha marka ishu mar haddii sidaa la yidhi dawana ay leedahay, qofku inuu xadka uu kala baxa maaha. Qofka waxaa laga yaabaa duruuf gaara inay ku timaado, waddanku waa stress badan yahay, depressionka qofka ku badan. Walidaalika cudurradan isha kow iyo jinka iyo sixirkaba waxay culimmadu ay sheegaan, dhakhaatiirta waddanka waxay noo sheegi jireen, saddexdaba waxaa lagu qariyaa cudurro fara badan oo qofka uu qabo. Adoo u baahan inaad dhakhtar aadid oo inaad soo miisaantid noocan lagu soo cabiray dhiiggaaga, ayaa waxaa leedahay il baan qabaa, ama waxaa leedahay jin baan qabaa, ama sixir baan qabaa. Boqolkiiba biidni Illahi subxaana wa tacala waxaan u daysanayaa muxaadarada noogu iman doonta fii makaa'id iljinni washaytaan. Waxay culummada tilmaamaan 99% cudurrada dadka ku dhaco waa cudurro u baahan dhakhtarkan caadiga in loola tago. Wa ilaa arrinka hadduu sidaa ishan laguu sheegay inta adkaar marka la aqriyo waayo baxdaba, adaa isku dul aqrinaya, khalaas way boodaba. Laakiin annaga uma baahni in la keeno wiil qaylinaya oo leh il baa ku jirta oo leh gabadhaas ay hor taagan. Gabadha haddaa rabta niyow guursa, laakiin annaga quluuxiyada ha naga dhammaynin oo maanta inaan kugu soo celcelina maaha. Gabadha raadso, waxaad tidhahdaa heblaha la ii raadiyo, laakiin maantana in quluuxiya lagu aqriyo aad tidhahd way hor taagan tahay, wiilkaygana sidaan ahay, taa waa laga fiican yahay. Oo gabar maanta dhan qur-aanka lagu dul aqrinayo leh nin baa maanta dhan iga dhex hadlaya, waxay u baahan tahay iyada dawaabid. Jinkaan u daysanaya, hadda ma soo degdegayo, waana ciidan culustaa la socotaan, ciidankaas ma sahlana, shartooda Allah naga qabto. Qofka kan marka cilaajulcaayin, qofkan dadka ilaysanaya isagaa dawo u baahan. Qofku wuu is og yahay, maxaa yeele wuxuu tilmaamay Ibn Xajar Casqalaani wagayru waaxid min almufasiriin, haddii wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo in wax aan jeclaadoon janto oo iga soo hor baxaan, waxaan dareemayaa iyadoo kulayl isheed uu ka soo baxay, kulayl baan dareemayaa, saasay dhihi jireen. Dabcan qofku wuu dareemi karaa. Marmarka qaarkii waxaa laga yaabaa haddaad is aragtid qof inuu nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, haddaad gubanaysid oo kar aad dareemaysid oo aadan u gegsan karin, u dulqaadan karin ninka kan muslimka walaalka inuu nicmadan Ilaahay siiyey, haddaad dareentid, ogow qof waxaad tahay noocan maa cudurka uu ku jiro, Ilaahay baa sidaa kuu abuuray, marka dawa u baahan tahay. Marka waxaan leenahay horta ko waxaan dawaynaynaa ninka dadka ilaysta. Waxaan u malaynayaa intii dadku markaa ay ku mashquulsanaayeen sida loo dawayn lahaa qofka isha ay ku dhacday, inaan weli la isku howlin sida loo dawayn lahaa qorta qofka dadka ilaysta. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa ilan qof kastoo waxa indhaha la raaca macnaheedu maa inuu ilaysanayo, dadku way kala duwan yihin. Culimmada marka waxay leeyihin horta kow qofka waa imtixaanan yahay oo Ilaahay baa imtixaanay, imtixaanka Rabbina inuu u dulqaato wey marba haddii sha'nigiisu sidaa uu yahay. Kow horta waa inuu adkaarta uu badiyo, adkaartani inuusan ka mashquulin oo mar walba adkaarta uu badiyo. Guriga markuu ka soo baxayo, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi sama, qofka markuu saddex jeer uu yidhaahdo maalintaa dhib ma soo gaaraya, adna dhib ma gaarsiinaysa dadka, adna lagu soo gaarsiin maayo. Allahuma ini acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhal calay. Adkaarta aqri, dadna ma dulminaysid, adna lagu dulmin maayo. Horta qofki inuu adkaarta afka aanu ka qaado waa mid. Arrinka labaad, inuu qofkan uu ogaado waxaan Ilaahay baa bixiyey, fadligan hebel uu haysto Adna aan lagu siin, Ilahay baa bixiyey. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah min fadlih, faqad aatayna aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata aatayna mulkan cadiima. Dadkii miyay ka xasdayaan? Waxaan Ilaahay baa bixiyey, hebelna Ilaah baa siiyey, hebelna Ilaah baa siiyey. Dadka ha ka xasdin, Ilahay subxana wa tacaala bixiyey. Arrin kale, qofkii inuu ogaado qofka kan aad xasdaysid waa nin muslimo walaalka ah. Ilahay isagaa yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, naxnu qasamna baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. War waxaan indhahaaga ha raacin. War ma idinkaa qaybiya? Waa laidinkala dheeraad siiyey. Hebelna kan baa la siiyey, hebelna kan baa la siiyey, hebelna waa loo diiday, hebelna looma diidin. Intaba Ilaahay u daaya. Macnaha waa macnahaan u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay qofka inuu fahmo markaad dadka ilaysanaysid ama qofka dadka uu ilaysanayo ha ogaado inuu godob uu ka gelayo qof muslima walaalkii. Maxaa yeele xadiidka waxaa ku cad Abu Umaama: calaa maa yaqtulu axadukum akhaah. War midkii midka kale muxuu u dilayaa? Faraha ka qaado wey. Waxaa kaloo ogaanaysaa qofka dadka ilaysay inuu mar walbaba, ilan waa xasadka wey waxa kan, ilan xasadka isdhex gelaya. Qofka dadka xasda, haddaan si kale u dhigo, qofka dadka mar walba xasdaya, xasadku ugu dambayn qofka wuxuu dhaxal siiyaa murug fara badan. Adaa walwalaya, aduu murug kugu tahay biidni Illahi subxaana wa tacaala haddaadan adan ka laaban wey. Culimmadan hore waxay u yidhahdaan dadka ma jeclaan doonaanoo mahmaadii Carabta waxay ahayd: alxasuudu laa yasuud. Qofka hadduu xasad badan yahay, weligii dadka marka uma taliyo. Nin dadka marka ay sayid ay dhahaan oo ay ka dambeeyaan ma noqonayo. Maxaa leeyahay? Kii wax helaba wuxuu leeyahay maaragtay waan xasdaya, kii wax helaba wuu xasdaya, kii wax helaba wuu xasdaya. Bini aadamkana marka sidaa in markaa laga dhiga maaha. Arrin kale wuxuu yahay qofkii inuu ogaado ciribta dambe shaygan marka uu leeyahay. Intaa marka la helo oo arrinkaa sidaa loo fahma, biidni Illahi subxana wa tacala xalka marka uu imanaya. Waxay kaloo culimmadu isweydiiyaan jinka, ilaan badanaa markii Soomaalidu waxaa la dhihi jiray il insi iyo il jinba Allah kaa koriyo. Kelmaddaas aad bay runta u badnayd. Haddii badanaana la waayo oo insi baa ilaysta, haddii la waayana jin baa ilaysta baa la dhihi jiray. Jinku isagu wax ma ilaystaa? Jinka nusuus baa ku soo aroortay inuu wax ilaysan karo. Nusuus baa ku soo aroortay. Nusuustiisana waxaa ka mid ah xadiidka Umu Salama. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu ku arkay, ma aragtay, fii beyti jaaratin fii wajhiha, fii beytiha jaara, gabar baa joogtay, fii beytiha jaara. Gabadha marka safca yar bay lahayd. Safcadu waa jaallo yar oo wejigaba midabkiisa isbedelay. Markaasuu yidhi: istarquu laha fa ina biha nadra. Ha lagu tufo buu yidhi, maxaa yeele waa la ilaysta buu yidhi. Dabcan culummada marka waxay leeyihiin safcada kelmadda luqa ahaan waxay tilmaamaysaa waa il jinni bay culummadu dhaheen. Dad baa ku fasiray, waxay ahaataba qaarna waa ay diidan yihiin. Tan kale waxay leeyihiin wa min shari xaasid. Marka la yidhaahdo xaasidku waxaa soo gelaya insigana wuu soo gelaya, jinkana wuu soo gelaya. Laakiin culummada waxay ku kala tilmaamaan oo dhahaan bini aadamka marka loo baxo waswaaskuna wuxuu gaar ku yahay jinka, xasadkuna bini aadam wuxuu gaar ku yahay bay dhahaan. Labadaba waa isla wadaagaan, jinka iyo shaydaanka waa isla wadaagaan, insiga intu waa isla soo galaan. Saa darteed qofka hadduu aqriyo qul acuudu birabbi alfalaqi way ku filan tahay biidn Illahi subxana wa tacala. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, alfaatixa haddaad aqrisid oo aad tiraahd waa la ilaystay, adaa gardaran. Maxaa yeele biidn Illahi subxana wa tacala Ilahay waa ku difaacaya. Uma baahnin marka xajmigan tirada badan ee maanta la siiyey isha iyo howlaha kaleba la siiyey, uma baahna inay heerka ay gaaraan biidni Illahi subxana wa tacala. Aayad baa kugu filan ama adkaarta in la aqriyo. Waxaa jirta marka adkaar fara badan oo dadkii waagii hore kitaab gaablowga aan dhihi jirnay ee aqrin jireen. Kutubtooda maxaa ku qornaan jira markaad aqrisid? Gabay baa ku qornaan jiray, tix shar gabaya waxaa ku qornaan jira. Waxyaabaha dadka lagu tufo waxaa ka mid a xuduuru majlisi Anasin duustaan jamcad wa an yakaadu bakhwaan wadar faraaz kaniid. Adiguba fahm waa kaas. Yacni ma ahayn waa kelmado ma Bakistaaniba, ma Urduba, ma meel kaley galaan, ma Maleeshiyaanba. Kelimaadkaasaa dadka lagu dul aqrin jiray. Waxaa la dhihi jira marka waa lagu daweynaya. Ilaa haddana dad baa ku daweeyey. Waxyaabaha ay dadka ku daweeyaan waxaa ka mid a tamaa'in baa loo xiraa, qardaas. Qardaas in isaga qofka loo xirana de dawo maaha. Maxay rasuulka sal alla alay wasalam tacliiqu tamaa'im isagaa marka diiday. Iyo talaa'is waxaa jira markaad xirsiyada qaarkood aad kala furtid, xirsiyada qaarkood markaad kala furtid waxaa kuu soo baxaya talaasin far yuhuud bay ku wada dhigan yihiin. Yacni Xirsi walbana inaad furtid baan kugula talin lahaa si aad noocan ma maaragtay ugaga daba tagtid. Xirsi walbaba inaad furtid aad uga daba tagtid baan kugula talin lahaa, waana muhiimaddeeda leedahay. Markaad furtid waxaa kuu soo baxaya maxay? Waxaa kuu soo baxaya wax alla wixii markaa ku dhex jiro talaasimi. Anigu kuma dhihin qabri walba hala soo faaga, lakin waxaan ku yidhi Xirsi walbaba markaa hala furo. Waxaa la mida waxyaabaha la sameeya, waxaa ka mid a tacliiq alwadac, waxyaabaha ay maaragtay micida waraabahoo kale iyo laf gorgor baa qofka loo xiri jiray. Waxaa kaloo loo xiri jiray waxaa ka mid a maalan masawir Daanyeer baa ku dhex jira. Waxyaabaha dadka lagu dhex jiri jiray oo lagu ridi jiray marka dadka la daweynaya waxaasoo kale ka mid a. Kuul yar oo iyadu markaa khirzi oo midabkeedu buluug uu yahay ayaa lagu dhex ridi jiray. Bahashan aleesho ay dhahaan oo laga soo qaato badda ayaa lagu dhex ridi jiray. Waxaa kaloo ay dadka ku daweyn jireen waagii hore, cusbo yar baa la karkarinaya, kadibna guriga meelihiisa geeskaa lagu shubaya. Waxaa la leeyahay, Ilaahu yaana loo soo dhaafin il jinni iyo insi, intuba hanaga istaagnaato oo xagga hanaga istaageen. Waxaa kaloo lagu daweyn jiray waxaa ka mid a goobaabin yar oo markaa kuul, indho kuul oo kale ayaa qofka meesha looga dhejinaya. Si marka waxaan aad ugu badnayn annaga waddankii in la samayn jiray, biyaha badda ayaa meelaha lagu xiri jiray. Biyaha badda waa biyo milix ka samaysan. Markay raagaan oo 10 maalmood raagaan, way kuuskuusanayaan. Subaxii baan soo kacayna, waxaan leenahay 50 ilood baa soo gashay meesha. Cariish baaban deganaya, maxaa laga ilaysanaya? Muturku buu degan yahay, waa la ilaystay. Isagay ka jajabantahay, macawistuu wato wayba ka dhacaysaa, suunuu ku xirtay xataa ma laha, dacaskiisa waa ka naxaysaa, waa la ilaystay ku leeyahay, 50 ilood baa xalay soo gashay. Marka biyaha badda uunbuu daaliyey kaasu, soo maha? Waxyaabahaas marka waxay ka mid tahay waxyaabaha kharaa'ibtay ka mid tahay ee runtii waana caqaa'idka khaldan weeye, caqaa'idka khaldan ee markaa la samayn jiray ka mid tahay. Walidaalika waan arki doonnaa sida ay samayn jireen. Waxaa ka mid a ducooyin fara badan ama waxyaabo fara badan ay aqrin jireen. Waxaa ka mid a adkaarta ay aqrin jireen, waxaa ka mid a ama inay dhahaan khamsatun wa khamiisa. Waxyaabaha dadka lagu aqrin jiray ka mid tahay khamsatun wa khamiisa. Waxaa loola jeedaa khamsa, Suurat Alfalaq shan aayadood bay ka kooban tahay: qul birbi falaq, min shari ma khalaq, wa min shari ghaasiqin idaa waqab, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Marka khamsatun wa khamiisa, khamsatun wa khamiisa ayaa wadaadka kugu qoraya. Tusbax yar baa soo qaadanaysaa subaxii oo dhan, odayga gurigu hor fadhinaya, khamsatun wa khamiisa, khamsatun wa khamiisa, bimacnaa waxaa haadaya wey jinkii amaba shaydaankii baa haadaya. Waxyaabaha waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii aan soo celcelin jirin ay ka mid tahay, iyo adkaar kale oo runtii aanan waarid aanan ahayn oo marka ay sheegeen fi ashyaa ghariiba, oo marka aad xirsiyada aad furfurtid waxyaaba fara badan baa kaaga soo baxaya biidni Illahi subxaana wa tacaala. Ayib, haddaan u gudubno qisas fara badan oo cajiiba ayay culimmadu markaa soo wariyaan. Kutub alcarab iyo adabkooda markaa u laabatid, literatureka suugaantooda markaa u laabatid, iyo kutubtii sidii maalan Alimaam Alqurtubi baa soo xigtay, Ibnu Qayim baa soo xigtay, Aljaaxid fi kitaabi alxayawaanaat iyo Alxayawaan, kitaab alxayawaan, iyo waxyaaba cajiiba ayaa ku yaalo. Carabtu markaa dad baa profession ka dhigan jiray inay dadka ilaystaan. Ka waran subaxii markuu qofka uu guriga ka soo baxayo, ujeeddadiisana uu ay tahay inuu dad uun ilaysto? Gharaa'ibtaas in yar markaan ka tilmaanno, waxay leeyihiin, wuxuu yidhi Alimaam Alqurtubi, wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi reer lagu magacaabo reer Bani Asad ayaa aad loogu yiqiin inay dadka ilaystaan. Nin baa soo baxaya marka wuxuu arkayaa marka lo shilis ah, neefkaa marka cajibinaya, saasuu indhaha ula raacayaa. Markaasuu yidhi cajaa'ib badanaa buu leeyay. Intaa keliya kelimaddaabuu ku dhawaaqaya. Kadibna qof meesha fadhiyo wuxuu leeyahay midida ka daba qaada neefkaas, dhulku noo yaalaayo. Waa laga daba tegaya, waa la soo qalaya. Yani heerkaas bay gaari jireen ilaa hadihi daraja. Walidalika aayadda markay le wain yakaadu aladiina kafaruu liyuzliquunaka biabsaarihim, Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay si ay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ay il ugu dilaan bay 3 maalmood buu qofku isu soo qadinayaa. Meeshuu imana rasuulku isha la aadi jiray, waxna kama qaadi jirin. Wa in yakaadu buu Qur-aanka marka uu yidhi rasuulka sala Allah alay wasalam, sida markaa masalada markaa la tilmaamo. Waxyaabaha qisooyinka Ibnulqayim Aljawsiya waxa uu tilmaamaya qiso runtii waxyaabaha meesha ku qoran qisadaa iyada ah wuxuu u tilmaama un keliya in qofku noocan maa litaraf wa ilaa nas laga qaadanaya markaa male. Wuxuu leeyahay waxaa suurtagala qofkii wax ilaystay in isaga markaa isha lagu celin karo, markiiba lagu celin karo, isla isagii bay ku noqonaysaa. Wuxuu marka soo xiganaya, wuxuu leeyahay waxaa dhacday group baa wada safray. Qiso qariib buu sheegaya. Cabdullaahi Saaji safar buu galay. Safarkaa marka maxaj buu ahaa ma cumro u ahaa? Nin baa la socda lagu yaqaan dadkii inuu marka ilaysto. Wuxuu saa indhaha ula raacay, wuxuu baaba'aan buu sheegaa. Kadib waxaa dhacday hal markaa iyadu markaa uu watay Cabdullaahi Saaji buu isha la raacay. Kadibna hashii markii ay dhulka ku rafanayso ayaa waxaa loo sheegay Cabdullaahi, waxaa la yidhi hashaadii ninkii baa isha la raacay. Wuxuu yidhi itusiya, itusiya buu yidhi. Kadib meesha markuu intuu soo istaagay wuxuu yidhi bismi illaah, xabsun xaabis waxijrun yaabis washihaabun qaabis وردت عين العائن عليه وعلى حب الناس إليه فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا. Ninkii bay ku noqotay buu leeyahay. يعني طبعا مع إجلالي للعلامة شيخ ابن القيم الجوزية، runtii nin calaamo, laakiin qisadu marka soo xigtay waxaana dhacday buu leeyahay ninkiibaa isaga meesha ku dhacaba, hashan way badbaaday, sida marka uu tilmaamayo, yani Ilaahay wuu badbaadiyey buu leeyahay. Marka inaad tiraahdo marka xabsun xaabis, mid la xiray, Xarig iyo mid la xiray iyo xijrun yaabis iyo dhagax qalalay iyo shihaabun qaabis iyo tabaaburo la dafay, isha Allah ku celiya, farjic ilbasara. Waa hadalkii Soomaalida, asbax min asubax qumay hay cilaysani, tii oo kale af Soomaaliya laga dhigay. Marka macno badan ay samaynaysa marka ma laha, maxaa yeele nas laga qaadan maayo. Dabcan ummadihii hore, run ahaantii ummadihii horena waxaan way lahaan jireen. Waxaa kaloo dhici karta, waxay tilmaamaan qofka inuu isaga is ilaystaaba dhici kartaba. Adaa is ilaysanaya, bahashu way soo fogaatay, ogaada, adaa is ilaysanaya. Waxaa dhacday, Alimanaawi wuxuu leeyahay, Sulaymaan Cabdilmalik baa muraayad hor istaaga buu yidhi, wuu iscajabiyey marka. Markaasuu yidhi: kaana Muxamedu nabiyan, Nebi Maxamed nebi buu ahaa, wa kaana Abu Bakrin sidiiqan, sidiiq buu ahaa, wa Cumar faaruuq buu ahaa, Cuthmaan xabiib buu ahaa, Mucaawiya xaliim, nin dulqaad badan buu ahaa, Yaziid nin sabuur buu ahaa, Cabdulmalik saa'isa, nin siyaasi u ahaa, Alwaliid nin jabbaaru ahaa, wa ana almeliku shaab, anna waxaana nin dhallinyaraha waxaan ahay oo boqora. Bil kadibba waa dhintay bay dheheen. Asaa ilays ilays. Arrinkan hadduu sax noqdo, khatar waxaa soo gelaya dhallinyarada maanta dhan muraayadda hor taagan, oo gabadha maantana markay muraayadda hor taagan tahay, allele dhexdeeda halahaasay noqotay bay ku leedahay, waa bil kadib waa dhimanaysaa way macnaheeda. Ama wiilka maantana inuu meelaha intuu hor istaago yidhaha six box baa ii soo baxday, bil kadib aadna waa socotaa, janaasadaada naloo keenaya. Waa hadduu sax noqdo. Marka waxaan leenahay, haddii adiga xataa iscajabisid ba, maasha Allahooda bal isugu dadaal, bal bahasha khatarteeday leedahay. Waxaa kaloo suurtagala bimujaradi samaac, wax markaa maqashidba, qofka isaga wax maqlay baa waxa laga yaaba inuu wax ilaysto bimujaradi samaac, way suurtagal. Waa meesha culimmadu ay leeyihiin khasab maaha qofka wax ilaysanaya inuu meesha uu, yani qofka la ilaysanaya inuu meesha jooga khasab maaha. Waxaa dhici karta bimujarad in la sifeeyo ayaa suurtagala haddii la sifeeyo. Walidaalika Asmaci wuxuu yidhi, nin aanan indho lahayn ayaa waxaa la yidhi wuxuu maqlay, yani wuxuu maqlay neef lo'o oo marka la lisaya ayuu maqlay, yani shuxdeediibu caanihii siday u baxayaan iyo wixii markuu la yaabay ayuu wuxuu yidhi, ma aragtay, uu yidhi, yaa iska leh? Marka waxay isku dayeen inay wax kale u sheegaan oo ay tooriyaystaanoo neef kale loo sheegay si markaa isha aanay ugu dhicin. Neefkii loo sheegay iyo kii uu maqlay intuba israaceen baa la yidhi. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha marka ay sheegaan. Wacalaa kullin, xitaa waxaa dhici jirtay lidaraja inay tartanba xataa ka dhigan jireen taraf. Arrinka waa arrin xadka ka baxay. Yani nin baa imanaya, tog buu soo maray, wuxuu leeyahay laba dhagax baa meesha taal, waan jejebinayaa. Mid kalaa imanaya, afar buu haddana jejebinaya. Dabcan waxay leeyihiin marka aladab alcarabi dib ugu laabatid, waxyaabahan way jiri jireen, laakiin annaga waxaan leenahay mar haddii aayad ay taal, mar haddiiba adkaarta ay taal, mar haddiiba qofka hay sixir sixire la yidhahdo, intaasaa kugu filan. Maxaa xirsi weyn meeshan ugu xiran tahay? Maaragtay wisaam oo kale meeshan maxaa ugu xisu xiranaysaa? Nin weyn baaba tahay, yani xirsi weyn inuu meesha ku xirnaado. Haddii xataa aayad ay ku dhigan tahay, xamaamkaa la gelaysaa iyadoo aayad markay ku qoran yihiin ama xadiid ay ku qoran yihiin. Far yuhuud hadday ku dhigan tahayna, yaa noo baneeyay marka inaan xiranno? Dabcan uma baahnid. Marka howlahan tirada badan aan wadnoo dhan waxaa kaaga filan alfaatixa, waxaa kaaga filan barbinaas, barbilfalaq. Guriga markaa gelaysa adkaar ku gal, markaa soo bixin adkaar ku kar, adii il is arki maysaan. Nacam, culummada qaar baa maanta tilmaamo oo dhaho xataa cudurradan tirada badan, dhiigkarka hadduu noqon lahaa, sonkorta hadday noqon lahayd, laga yaaba inay wax sababaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa, war wax kasta ee tibbi u baahan yaynaan kala bixin xadkiiye, meel kale yaynaan gaarsiinin. Haddii adkaartaa la aqriyo, qofka wuu bogsoonaya biidn illahi subxana wa tacaala. Howlahan tirada badan annaga aan wadno markaa wax macquula markaa maha la aqbalayo. Axaadiid fara badan baa marka jirto isha ku soo aroortay, kulligood daciifa. Waxaa ka mid ah xadiidkii Cali bin Abi Taalib laga wariyey inuu rasuulka sal alla alay waslam yidhi jamaajim ha lagu beera beerta. Xadiidkii xadiid wax ka jira markaa malaha. Xadiid kale waxaa jiray ahaa isagana fa ina alxartha mubaarak faakthiruu fiihi aljamaajim, waa daciif. Waxaa la mida ishu waa xaq, shaydaan iyo xasadka bini aadamba way soo galaanna, iyadana wax kama jirin xadiidkaas. Xadiidkii Anas oo kale, qofka haddii Ilaahay nicmo ugu nicmeeyo, maal iyo walad iyo wixii la mid, hadduu maasha Allah yidhaahdo, isha uu ka badbaadaya. Xadiidka xadiis daciifa. Xadiidkii yira, xadiid isaguna sheegaya qofkii arka wax cajabiya hadduu yidhahdo maa sha Allahu ilma gaaris, xadiidkaas waa xadiis daciifa. Xadiid kale waxaa jira isagan, axaadiidaas oo dhan waa xadiis daciifa. Marka baabkan waxaad dareemaysaa gunaanadkiisa wuxuu noqonayaa saddex qodob. Saddex qodob baan kusoo gabagabeynaynaa. Qodobka koowaad, ishu waa wax sugan, sida cinwaankuba waa alcaynu xaq, doodna kama taagna. Arrinka labaad, daway leedahay, dawadeedana waa adkaarta markaa la sheegay. Arrinka saddexaad, waxaan ku dardarayno aan buunbuuninayno, yacni ilaa iyo hadda wax asala markaa ma laha. Rasuulka sal lla slam xadiidina waxaa ku badan hal tattahimuuna lahu min axad, marka ku tufa, ku aqriya, intaa ayaa marka loo baahan yahay. Sifadan alimaamu Zuhri uu sheegay waa tan uu leeyahay jumhuur salaf sidaa bay qabi jireen. Alimaamu Nawawi sidaa ha loo sameeya biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaana leenahay Ilahay waxaan weydiisanaynaa In uu naga badbaadiyo min shari xaasidin idaa xasad. Wa ilaa huna billahi towfiiq.
Cali Maxamed Saalax, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro kelimadda qayimka eed muxaadarada qiimaha badan ee aad ugu baahi badan nahay. In sha Allah mowduucan ilaa hadda inta baxday waa mowduuca ugu su'aalaha badan. Inta waqtiga laga gaaray muxaadarada kale, Sheekh Cali dhowr su'aal aan jeclaa inaan halkan ka weydiino. Su-aasha koowaad, Sheekh Cali, qof dumar ayaa waxay leedahay, qof walaashay ah ayaa xanuunsan, sariir ma saarna laakiin aad bay u xanuunsan tahay. Qur'aan markay akhrinayso way oynaysaa ama marka la saaraba, waxaana ka dhex hadlaya dad la yaqaan oo leh annagaa ilaysanay, laakiin nasiib daro dadkaas qaarkood waa dhinteen, qaarna meelo fog ay joogaan. Xalkeeda, Sheekh Cali, maxaan sameynaa? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaah, way bilaabato, waa arkaysaan. Wacalaa kullin, mowduuca jinka iyo ku saabsan muxaadarada kale noqon doonta haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaahdo, laakiin qofka dawadiisa waa aayad iyo adkaarta, wax dhaafsiisan oo lagu aqrinaya markaa malaha, wayna dawoweysaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan kaga hadli doonnaa mowduuca jinka iyo wixii la mid ah.
Jazaaka Allahu khayra, Sheekh Cali. Su-aasha kale, qof kale ayaa wuxuu leeyahay saa'ila, sheekh, qof kasta wax miyuu ilaystaa mise dad qaar baa qumay ee wax ilaysta?
Dabaacida siduu leeyahay alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani iyo rag fara badanba, bacda albasmala, Waxay leeyihiin waa suurtagal, dadku dabacyadu way kala duwan tahay. Hebelna dabci gaar uu leeyahay, hebelna dabci gaar uu leeyahay. Qofba qofka uu ka xasad badan yahay waa ka ilaysi badan yahay. Qofka marka isaga is ogaan kara, ma xasad badan tahay? Qof markuu waxyaala sidaad noqotaa, ma diidaa, ma ka xanaaqdaa, ma ku dhibtaa? Qofka marka noocan maa nooc waxaa ku jira dabci ah inuu xaggaa marka u janjeero, inuu marka ilaysiga. Marka waxaan leenahay bisifa caama dad gaara ayaa ay ku badnaan kartaa, sida uu lahaa haddaba uu tilmaamaya alcalaama, uu reer Bani Asad bay aad iyo aad ugu badnayd. Dad gaaray ku badnaan kartaa, qof gaaray marka ku badnaan karta. Laakiin waxaan leenahay adigu waxaa ka fekertaa taadoo oo ah adkaarta ku soo bax, adkaartana ku laabo, ama isaga ha noqdo ama iyada ha noqoto ama qofkuu doono ha noqdo, yani waxay kaa dhibaysaa markaa ma laha. Laakiin qof gaara inay ku badnaan karta shaki markaa ma laha, oo qof kastoo indhaha kula raaca macnaheeda maaha inuu ku ilaysan karo maaha.
Sheekh Cali, su-aashan kale qaarkood maalan waraaqaha hadda qaar waxaan ku hayaa qof 2 maalmood ka hor geeriyooday, qofkii soo qoray warqadda wuxuu leeyahay ha loo duceeyo. Qaar waxay leeyihiin dad baa naga jiran, ha noolagu duceeyo. Dumar aad u tiro badan iyo rag aad u tiro badan waxay codsanayaan in loo duceeyo carruurtooda iyo iyaga. Sheekh Cali, anna waxaan dhihi lahaa ku dar kuwa jinniga iyo isha wax badan iyagana ku dhaceen iyo sixirka iyagana u duceeyo. Baaraka Allah fiikum, jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah. Imtixaanaadka adduunku way iska badan yahay. Marka waxaan dhihi lahayn walaalahaas dadka geeriyooday Allah u naxariisto, wa adkhalahum Allah fasiixa jannaati. Dadka xanuunsan Ilaahay subxana wa tacala xanuunka ka qaado, hadday il noqon lahayd, hadday jin noqon lahayd, hadduu wax kasta noqon lahayd, Ilahay subxana wa tacala naga qaado. Waxaan Ilahay weydiisanaya dembigeena inuu dhaafo, quluubteena saafi uu ka dhigo, caqiidada dhabta ah iyo waxa diinku sida uu yahayna Ilahay noo fahamsiiyo. Wabillahi towfiiq.